Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada una diyaar garooba warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii hogaaminayay ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka sahaminta shidaalka Somaliland oo lagu qabtay magaalo madaxda xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu munaasabadaasi ka jeediyey, sida ay noo soo tabinayeen wariyaashayada kala duwan ee wafdigaasi noola socda, khudbadu kaga hadlayo ahmiyadda sahaminta shidaalku Somaliland u leeyahay iyo arrimaha doorashooyinka. Geesta kalena wariyaashu waxa ay soo sheegayaan in madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kormeer ballaadhan ku soo mareen goobaha sahaminta shidaalku uu ka socdo ee gobolada bariga Somaliland, iyada oo muddadii kormeerkaasi uu ku jirayna wafdiga iyo madaxweynaha Somalilandba ay u kuurgalayeen xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi oo wakhtigan abaar ba'ani ay ku habsatay, dad badanna ay ku ceydhoobeen, xoolo badanna ay ku leedeen. Hay-adda Alkhayriya ayaa raashinta kulayn ah gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Alkhayr oo ay weheliyaan odayaasha deegaanka gobolka Hawd ayaa raashin dhammaystiran u qaybiyey 400 oo qoys oo ka mid ah reer guuraaga ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaada oo abaartu ay saamaysay, xoolihiina ay ka baxeen, una baahan kaalmo isugu jirta gurmada raashin dhammaystiran iyo biyo. Wakiilka London ee hay-adda Alkhayr u qaabilsan Somaliland, Cismaan Jiilaal, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd.
Oo 400 oo qoysa, 250 ka mida ayaanu halkan ku qaybinaynaa degmadan Balligubadle, 150-ka kalena waxaanu ku qaybinaynaa Gumar. Dadka wanaagsan ee aad aragtaan ee abaartu saamaysay, ee dhibaatadaas oo dhamme ay ka timid abaarta, xoolihii ay haysteenna ay ka baxeen, ayaa intaa raashinkaa dad muxsiniini ay ugu soo tala galeen. Qaybo badan oo waddankaana waannu ka qaybinaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Dhoolayare oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alkhayr ayaa isaguna sheegay gurmadkan inay u fidiyeen dadkaasi tabaalaysan ee ku dhaqan gobolka Hawd.
Dadka waxay u baahan yihiin gurmadooda bay u baahan yihiin. Abaaro badan baa gobollada Somaliland ka jira, siiba gobollada bariga ha sii darnaadaane. Gobolkan Hawdii maanta aanu joogna runtii abaaro ba'an baa ka jira. Marka runtii waxa weeyaan dawladda iyo dadka ganacsatada ahaba inay deeqan noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan u soo jeedin lahay.
Maxamed Cali Madoobe oo isna ka mid ah odayaasha gobolka Hawd ayaa si aada uga warbixiyey abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada gobolka Hawd iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana uga mahad celiyey hay-adda Alkhayr raashinkan dhammaystiran ee ay soo gaadhsiiyeen dadka abaartu ay saamaysay.
Mahad celinayna oo kale hay-adda Alkhayr Foundation oo maxay ahayd tooy sida magacooda ka muuqata khayr badan wata. Dhowaanna aynu rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay ceelkii inoo qodaan. Ooga mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee raashinkaa la qaybinaya iyo hawshaa wax ku darsadayna, iyagana waxaanu leenahay Ilahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Khadar Cabdilaahi Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta Alkhayr ayaa isagu sheegay in hay-addani mar walba la garab taagan tahay reer guuraaga ay abaartu saamaysay, xooluhu ka baxeen, taageero iyo garab xoog leh.
Maanta halkan aan joogno waxa weeyaan tuulada laydhaa Gumar oo hoos timaada degmada Balligubadle, gobolka Hawd. Waxaanu raashin iyo runtii biyaba u qaybinaynaa dadka deegaankan, gaar ahaan tuuladan Gumar iyo Kaabadda oo ku dhow. 150 qoys ayaa imanka halkan fadhiya oo raashinkii la siinaya. Raashinka runtii ay qaadanayaan dadkan waxa weeyaan shan qaybood buu isugu jiraa. Waxa weeyaan waa daqiiq, waa sonkor, waa bariis, waa timir oo runtii qoys walba la siinayo kartoon xidhan iyo 5 litir oo saliida.
Annaga oo Gumara oo xaggana laga xigo Hawd, oo waqooyina laga xigo, galbeedna laga xigo, in abaar ballaadhnay dhacday, abaar ballaadhnay dhacday. Waxa weeye hooyo, quraacda aan quraacdo Adhi dhalaan siiya. Waxa weeye hooyo, Ilaahay ha idin barakeeyo oo dawladda ha barakeeyo oo culimmada ha barakeeyo oo dekedda ha barakeeyo.
Guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa deeq raashinaha ka guddoomay shirkadda wadaniga ah ee Omar Company, sida uu warka noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol ayaa maanta deeq raashin ah oo gaadhaysa amaba loogu talagalay ilaa 400 oo qoys oo ku dhaqan dhulka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Saaxil ka guddoomay xafiiska shirkadda Omar International. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kuna wareejiyey deeqdaasi mas-uuliyiintaasi Axmed Nuur Cilmi Masri, oo isagu ah maamulaha guud ee shirkadda Omar ee Berbera. Waxa uu sheegay in raashinkaasi uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee la quuto oo ay caana ku jiraan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan aan idinku talagalnay oo amar ugu soo siiyey xaajigu inaan ku wareejiyo raashin uu ugu talagalay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee abaaruhu ay ku dhaceen. Waxuu xaajigu markaa amar ku bixiyey in markaa raashinkan aanu ku wareejino madaxda gobolka iyo guddiga abaaraha.
Maxamed Axmed Faraare iyo Maxamed Cabdilaahi Aadan Bidhiidh oo iyaguna ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol ayaa iyaguna ballan qaaday in raashinkaasi ay gaadhsiin doonaan dadka jilicsan ee loogu talagalay.
Waxaa maanta farxad noo ah, iyadoo aanu qaybinayno oonu gacanta ku haynay 3500 oo qoys raashinkoodii, ayaa waxaana soo gaadhay 400 dambena wayna soo gaadheen. 3900 oo qoys raashinkood ayaanu qaybinaynaa haddii Alla ka dhigo, oo aanu u kala diraynaa dhammaan jahooyinka hoos yimaada gobolkan Saaxil.
Waxaan kaloo halkan kelmad yar ka odhanayaa ganacsatada gobolka ama kambaniyada ama sharaa'iga gobolka degan. Marka laga tago guddiga heer qaran, waa waxaweye kambanigii labaad ee guddiga heer gobol ku wareejiya deeq. Waxa weeye kambaniga Omar. Waxaa ka horreysay shirkadda Telesom oo 20,000 oo $22,000 oo bixisay, 20na biyo ku bixisay, 2,000na caddaan.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay deeqdan la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaanay shirkadda Omar Company uga mahadnaqeen sida ay uga qayb qaadato guud ahaanba abaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta raashin mucaawano ah u dirtay gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan oo isagoo ka mid a guddigaasi iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Waxaanay sheegeen raashinkaasi la gaadhsiin doono deegaanada gobolka Sool. Waxaanay sheegeen raashinkaasi loogu talagalay.
Laascaanood raashinkaas oo dhan 3500 oo qoys, oo qoyskiiba laba qoys uu u dhigmo, 7000 oo qoys noqonaya. Raashinkaasi oo ah dafcaddii labaad ee aanu muxuu ahaye u dirno gobollada bariga, iyadoo tii hore maalintii hore aanu sii daynay Togdheer oo intaa in leeg ahayd. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa raashinkaasi Sheekh Saciid oo ka socda gobolka Sool, guddida gobolka Sool.
Maan ogeysiinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaraha, dadka ku dhibaataysan meelaha ku gadoonsan, inay u soo gurmadaan gaadiid hadday ku deeqayaan iyo hadday lacag ku deeqayaan iyo hadday raashin ku deeqayaan iyo hadday tale ku deeqayaanba. Abaartii way qaangaadho, way labalixaadsatay, waxay u baahan tahay caloolodayg iyo nafurid bay u baahan tahay, laga soo qayb qaato.
Sheekh Siciid Axmed oo isaguna ka socday guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa ballan qaaday in raashinkaasi la gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay, isagoo sidoo kalena fariin u soo jeediyey gaadiidleyda gobolka Sool.
Aad baan uga mahad celinaynaa guddiga taakulaynta ee heer qaran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala halkan rabaa fariinaan uga diro gaadiidka reer Sool. Marka la gaadhsiiyo Laascaanood, gaadiidkii qaadi lahaa ee tuulooyinka gaadhsiin lahaa ee bilaashka ku qaadi lahaana waa inuu sii diyaargaroobaa insha Allahu tacaala.
Raashinka loogu talagalay gobolkaasi Sool ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Badhana ayaa lagu soo warramayaa in si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi, sida uu warkan noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gobolka Badhan waxa usoo magacaabay barasaab cusub kadib markii uu geeriyooday barasaabka hore ee gobolkaasi.
Dadweynaha gobolka Badhan ayaa si aada u soo dhaweeyey, waxaana xaflad lagu soo dhaweynaya barasaabka lagu qabtay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxaana kasoo qayb galay isimo, salaadiin, cuqaal, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo weliba marti sharaf kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii noo soo magacaabay guddoomiyihii gobolka Baran, Cali Xuseen, tiina ah guddoomiye aada looga fekeray oo aada looga buuxsaday, xilkaana ka soo bixi kara. Waanu kusoo dhaweynaa isagana, oo waa nin ka soo bixi kara xilkii qaban kara, sidiina isugu wadi karaa degmooyinka. Insha Allah saasaynu ka rajaynaynaa.
Markaan u gudbo xafladan sharafta badan oo galabta halka aanu isugu nimid, waa xaflad aanu ku soo dhoweynayno barasaabka cusub, Mudane Cali Xuseen Soomaali, horena loo yiqiin baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, haddii aanu nahay dadkan jooga gobolka Baran, inta maqan iyo inta joogtaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sida uu ugu soo magacaabay guddoomiyaha si degdega oo hufan oo nin lagu wada kalsoon yahay oo aad iyo aad aanu ugu wada kalsoonnahay uu noogu soo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dalkaagii iyo deegaankaadii iyo dadkaagii hore baa uga dhex shaqaynaysay. Sidii hore ugu shaqaynaysayba haddeerna xil kasii weyn lagu saaray. Dowladda Somalilandna uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida xilkasnimada leh oo gobolka ugu soo magacaabay guddoomiyaha, iyadoo baahi loo qabay guddoomiyaha.
Habsamida leh ee uu usoo magacaabay guddoomiye Cali Xuseen, oo ah shaksi firfircoon runtii, oo aada iyo aada loo soo dhaweeyey, macnaha soo magacaabidaas gobolkana aada looga dareemay sida macnaha loogu qanacsan yahay howlkarnimadiisa iyo firfircoonidiisa. Aad baan usoo dhaweynaynaa Cali, waxaanu leenahay soo dhawow Cali.
Runtii barasaabkan cusubi waa shaksi halan kara shaqada qaranka ee loo idmaday oo madaxweynuhuna u idmaday, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waa nin gudan kara shaqada qaran ee madaxweynuhu u idmaday.
Isagoo horay u ahaa ababiyo dhallaan, canqariye bulsho.
Waxaan isleeyahay marka waa ka bixi karaa oo nin, maxaan ku lehay, mas-uuliyaddaas iyo xilkaa culus oo la saaray gudan kara weeye.
Ugu dambeyntiina barasaabka cusub ee lasoo magacaabay Cali Xuseen Soomaali ayaa si aada waxa ugu mahad celiyey shacabweynaha gobolka Badhan ee sida aadka usoo dhoweeyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahad celiyey soo magacaabidiisa, waxaana uu sheegay xilkan inuu ugu shaqayn doono bulshada gobolka Badhan iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Mahad celin aan u mahad celinayo shacabka halka fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka degmada Badhan, duwayaasha, cuqaasha, odayaasha, haweenka. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan isku soo dubariday. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, xilkan aa ii magacowday waa kaa guddoomay, waana ku mahadsan tahay.
Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, magaalada Badhan ee gobolka Badhan.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa deeq lacag oo iska soo ururiyeen waxaa la gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee haatan ku sugan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, sidoo warkan noogu soo diray wariyaha nooga soo warama gobolkaasi.
Dhalinyaro muxsiniina oo ku dhaqan wadanka Sweden ayaa waxay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha magaalada Caynaba. Deeqdaasi lacagta ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, iyagoo iyaguna si rasmiya ugu qaybiyey dadka ku jira kaabamka kala duwan ay kusoo barakaceen dadka xoolahoodii abaartu ka dhammaysay ee ku nool gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ka warbixiyey xubno ka mid a guddiga abaaraha ee gobolka Saraar.
Halkan waxa saaka aanu ku qaybinaynaa, annagoo ah guddidii abaaraha ee gobolka Saraar, ee labada kaabe Caynaba ee bariga iyo galbeedka, lacag yaro naga soo gaadhay inamo jaaliyad oo dhallinyaro ah oo ku sugan uu noo keenay xildhibaan golaha deegaanka gobolka Burco ka tirsan. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa kuwaa soo diray iyo kii keenayba miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro.
Waxaa soo bixiseen waxaa ka faa'iidaystay 150 qoys baa ka faa'iidaystay, 150 qoys halka ka soo saarteen. Ilaahay khayr idinku bedelo. U soo dira, waa dadkaa baahan, waa dadkaa xoolahoodii dhammaadeen, waa dadkaa tabaalaysan, xaalkooda waa aragtaan. Waxaanu idinku leenahay Somaliland darka dadka dibadda jooga, dadkaa soo caawiya waxay caawin kartaan.
Sidaa xildhibaanku sheegay, annagoo ka mid a xubnaha guddida abaaraha ee gobolka, saaka waxaanu ka qaybinay 150 qoys lacag $1000 oo inama jaaliyadoo dheer ay soo dhiibeen, ay ugu soo deeqeen dadkan walaalahooda labada kaam jooga. Dadkaasi si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen. Kaamkaasna waxaanu ka soo qaybinay 90 qof, kaamkana waxaanu ka qornay 60 qof. Ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka dacaliisa ka joogaan, dadka waxbixiya, maxay tahay, dadka sadaqada la baxa, waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka walaaladooda ee tabaalaysan ee xoolihii ka soo dhammaadeen ee shalay ahaa, maxay tahay, nina shalay nina nin uma baahnayn, nin kasta adduunkiisa iyo geeligiisa iyo arigiisu ku tiirsanaa, maanta sifir bay taagan yihiin, buulcawsadaasay dhex fadhiyaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, hala soo caawiyo dadka tabaalaysan. Reer Sweden ee inamada $1000 soo bixiyey waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr halkaa ka soo bixiseen.
Mahadnaqaynaa jaaliyadda Sweden, ururka dhallinyarada ah mutadawiciinta ah ee magaciisa loo soo gaabiyo Somaliland Youth Association. Wuxuuna soo gaarsiiyey lacag $1000 ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Burco. 1000-kii doolar baanu isaaka ilaa shalay galab qaybinaynay, si sharaf leh, sharaf leh, sharaf leh baan dadka u gaarsiinay. Maantaba 150 qoys baa qado iyo casho iyo quraacba karsanaya. Soo wada oo dadaala, dadaala, dadaala. Dadkiina weeye dadka halka ku tabaalisan, bannaankaa jiifa, cadceeddaa jiifa, dhaxantaa jiifa, qoraxdaa jiifa, waa dadkeeni. Ilaahay u soo naxariisto.
Sidoo kalena qaar ka mid a dadkii iyagu tabaalaysnaa deeqdaasi lacagta la guddoonsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi lacagta ah.
Marka hore Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay inuu naga jibiyo abaartaa nagu raagtay ee dhacliyadaha Sweden lacagta noo soo dirtayna, Sweden ee lacagta noogu deeqday maanta ee noo qaybinayona waa u mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxa weeye waa halkii roogga lagugu soo dhoweeyey ee cagaa dhulka ee dhigto laguu diiday. Dadkii weeye dadkaa maanta soo xorda, xoolihii dhaafeen, laakiin dadka ku tuntuunsan leeda. Dadku waa qaali, nin kastoo doorasho gala dad buu doonaya. Dhirtu dee cid ma doorato, laakiin dadkaa dad doorta. Nin kastoo doonaya doorasho dadkuu doonayaa inuu soo saaro. Dadkii weeye dadkaa maanta halkaa toban.
Dhalinyarada Sweden joogta ee noo soo dirtay, noogu soo deeqday lacagta, waxaanu leenahay Ilaahay dembi dhaaf iyo irsaaqad waasacana intaba ha siiyo.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiskana waxa ay jimciyadda Alraxma Alkhayriya soo gaadhsiiyeen gaadhe loogu talagalay adeegyada abaaraha inuu wax weyn ka taro. Khadar Quleh ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol, gaar ahaan kuwa la shaqeeya jimciyadda Alraxma Alkhayriya, ayaa waxay ugu deeqeen jimciyadda Alraxma Alkhayriya gaadhi nooca Land Cruiserka ah. Gaadhigani ayaa wax weyn ka tari doona gurmadka iyo taakulaynta ay bulshada ugu adeegayso jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo inta badan ka shaqaysa arrimaha abaaraha iyo welibana dadka jilicdasan. Waxaana gaadhigan lagu soo hagaajiyey muwaadin Axmed Yuusuf Siciid. Waxaanu sheegay isagoo halkaasi ka hadlay in gaadhigani ay jaaliyadda ugu tala gashay sidii loo gaadhsiin lahaa jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo adeegyada kala duwan ee bulshada u hayso.
Gaar ahaan ragga la shaqeeya jamciyadda Alraxma, gaadhi ay soo direen oo Land Cruiser ah oy hadiyad uga dhigeen jamciyaddu Alraxma uu hogaamiyo Sheekh Cabdallah ayaanu doonaynaa maanta inaanu halkan ku wareejinno. Intaanaan u mahadnaqin iyaga jaaliyadda gruubka Ilaahay garansiiyey hawsha uu sheekhu ka hayo Hargeysa iyo Somalilandba. Marka ugu horeysa, Alraxma in badan bay runtii howlo badan Somaliland u qabatay. Ilaa iyo muddaba way u shaqaynaysay dadka masaakiinta ee jilicda san, ay ka mid yihiin dadka agoomaha ah, dadka curyaamiinta ah, dadka maskaxdu wuxuga dhiman yihiin, dhimirka wuxuga dhiman yihiin. Howlo badan bay runtii muddo dheer soo wadeen. Iminkana howlo kaba culculus ayay waayahanba wadeen, oo iminka labadii abaarood ee ugu dambeeyey wacdaray ka howlo badan bay oo mugle ayay runtii ka qabteen. Haddaan u soo noqdo kooxda isxilqaantay ee reer Bristol ee Arraxma la shaqaysa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka aragteen gaadhigii horuu ku shaqaynayay inuu ka fadhiistay, haddaad tidhaahdaan war sheekha aynu badhi tikaaro oo Land Cruiserkaa maanta halkaa taagan aa u soo dirteen, Ilaahay haka idinka jasaa'i siiyo.
Raganimaa muujiseen, taakulayntana halkaa intauna ku daynina. Wax alla waxa la soo qaban kartaan idinka intiina hawshaa imika qabatay, intiina kaleba ha hawlyaraysanina ee la qabta. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Xasan Nuur Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaasaanu ka markhaati furaynaa inuu yahay nin ummadda u shaqeeya. Rabadaanta marka xajka rabadaanta bisha rabadaan oo dhan ninka quudiya weeyaan. Soo madara waxa yaalla waxa soo madara afturka dhakhtarka dhexdiisa tiisii iyo hawshiisii oo halba wiiloobay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimankiina soo diray in iyagana Ilaahay halkay ka soo saaray wax wanaagsan ugu bedelo.
Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdulle Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol, gaar ahaan kuwa la shaqeeya Jimciyadda Alraxma, oo uu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waan aad baan ugu mahadnaqayaa walaalada reer Bristol ee kolley soo xusay, ii soo diray baabuurka ii soo diray. Kolley baahida aan u qaba ayaa arkeen, waxaana ogaaday inaan dan guud u shaqeeyo, danta guud inaan u shaqeeyo oo dan gaar aan u shaqeeyo, danta guud aan u shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halka ay ka soo saareen in Ilaahay isaga Qaadirraxmaan hee ciwad khayr leh uu siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley anigu waxaan u malaynaya kaariyoon aan ka bilaabay halkaas u yaallaa, aan ka bilaabay sheekada, aan ka bilaabay hawsha aan ka bilaabay, kaariyoonihi halkaas u yaallaa. Baabuurka hore liisaanka ee ka horreeya inamaa waxay xaflad bay qabteen. Marka inaan ducaa qabo, Ilaahay khayra siiyo, oon aad ugu ducaynayo oon mar walba u duceeyo, ayaa ka dhex kacay inamadii furihii baabuurkii igu wareejiyey. Inankaa aad baan ugu ducaynayaa, aakhiradiisa iyo ifkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiiba Ilaahay barakeeyo. Anaa istaahila inaan lugeeyo, aduu lugeyn maysid. Marka waxa weeyaan baabuurkii markuu raagaaday ee muddada dheer ku shaqaynayay, qaar khayr qaba iyaguna oo duca qaba ayaa baabuurkii eegay, il raxmadla ku eegay oo yidhi kaasuu fadhiistay, aan ugu bedelno baabuur kale oo geli kara weerarka oo gurmadka gaadhi kara oo meelo badan gaadhi kara oo u shaqayn ummadda u shaqayn kara ayay ku bedeleen. Aad baan ugu ducaynaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmi ah furihii gaadhiga loogu wareejiyey gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdulle Maxamed Ibraahim. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Deegaanada gobolka Oodweynena waxaa lagu soo warramayaa in la gaadhsiiyey gargaara taakulayn ah oo loo qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid aga xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa deeq booyada biyaha iyo weliba qadar lacageedba gaadhsiiyey degmooyinka Caynaba, Oodweyne iyo Duruqsi. Deeqahani ayaa miduu xildhibaanku kaga qayb qaadanaya gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka iyo duunyada ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxaana deeqdan xildhibaanka kusoo hagaajiyey arday yaryar oo reer Somaliland oo kuwaas oo ku nool wadanka Denmark. Waxaana uu xildhibaankani booyado biyaha ku wareejiyey deegaanada Duruqsi, Oodweyne, halka uu sidoo kalena qadar lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyey dadka barakacayaasha ee degan gudaha degmada Caynabo.
Waxa aan runtii halkan uga mahad celinaya mar labaad carruurta yar ee dhallinyarada ah ee underage-ka ah ee Yurub joogtay ee Denmark jooga, magaalada Adoonsa, ee ururka magaciisu yahay Somaliland Youth Association, oo ah runtii carruur yaryar oo da' yaryar ah oo kuwa maanta la waraabinaya leeg oo iska soo guray $1 iyo wax la mida. Ku ballannay 3000 baa soo dirteen, 1000 Ood Weynaa lahaa, 1000na Caynaba lahaa, 1000na Duruqsiba lahaa. Kunkii Duruqsi afar booyood buu u jaray oo min $250 inaannu socod kasta ugu tagno dadkayga jilicsan, waxaan u sidnay aan u geyno, sidaa u garateen.
Sidaa xildhibaanku sheegay, waa uuna soo gaadhsiiyey biyaha ay soo direen dhallinyarada ayse soo xilqaantay carruurta ah ee joogta Denmark.
Halkan aanu joognaa imika waxa weeyaan socdaalkaygii Oodweyne, iminkana ay booyadahan u taagan yihiin oo ah lix booyadood oo u kala baxaya. Inkaan u kala dirana waxa weeyaan Bale Muumin iyo Jameecada Inaashe, Balle Caraale, magaalada Dirin, Maraajabay iyo Habaasweyn. Waxaan joogaa Caynaba. Waxaannu u nimi dadkii qaxoontiga ahaa ee xooluhu ka baxeen ee Ilaahay casaawajalla sugaayey, dadkaasoo ah dadkii reer miyiga ahaa, markii hore xoolaha ku dhaqnaa, ayadooda ku jiray, ilaahooda ku xidhnaa, Ilaahay ku irsaqayay ayada. Dadkii xoolihii baa ka baxay. Waa qasnajigii guddida abaaraha ee Caynaba, 1000kii doolar baan ku wareejiyey.
Waxaan runtii maanta nala jooga Xildhibaan Rashiid oo runtii aad iyo aad usoo taraag dheer u soo galay inuu inoo yimaado, soo booqdo halkan. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya dhallinyaradan oo isagu ka wakiilka yahay. Waxaannu idin leenahay dadkiinna itaal kasta lahada waa u soo gurmateen.
Xildhibaanka kunkaa doolar anagoo qasnajigii guddida waa ku mahadsantihiin. Dhallinyaradan waxaan leenahay dadkaas waa dadka aragtaan.
Xildhibaanka waftidan wado iyo caawimada waan ka guddoonnay. Reer Dheer Maarig ee soo dirtay caawimadana waxaa halkaa ka soo saarteen, Ilaahay xasanaadka ha idinku bedelo. Waa $1000 waanu guddoonnay, qasiska gudaha abaaraha guddoomay. Kunkaa doolarna waxaa la sii doonaa dadka ugu jilicsan.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay ardayda dhigata dugsiga Xaaji Muuse Igare deegaanka Cali Ciise, kuwaasoo ku tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Malcaamaduhu horta waxa weeye rukanka ugu muhiimsan ee meeshan aasaasiga u ihi waxa weeyaan in diinta lagu barto, wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Marka ugu horeysa ardaydaa guulaysatay waan u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay kuwii mustaqbal fiican gaadhaha idinka dhigo.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in tartankan Qur'aan lagu qabto dugsiga Xaaji Muuse Igare, oo waxyaabaha ugu waaweyn aanu ka duulanay ahayd in la barto aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiiska nebawiga oo ah sunnadii nebiga iyo calayhi salaatu afdal wasalaam. Kastoo intaad ka baratid Qur-aanka ayuunbaad maadiga ka baran kartaa.
Waxaana gabagabadii ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Oo wararka kale naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Iyadoo inta badan abaaro baahsani ay ka jiraan gobolada bariga Somaliland ayaa reer guuraaga ku dhaqan balliga Gobladoox waxaa booqday badhisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, waxaana badhisaabku deeq raashin ah oo isugu jirta bur, bariis, saliid, timir iyo sidoo kale bacaha roobka gaarsiiyey dad gaadhaya 40 qoys oo qaarkood xoolihii dhaafeen, qaarna waxoogaa ay uga sii hadheen, kuwaasi oo ku kala sugan balliga Gobladoox iyo weliba riiga bari ee magaalada Buuhoodle oo ay kusoo xaroodeen reer guuraha xoolihii ay dhaafeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdani oo badhisaabku uu ka soo iibiyey mushaharkiisa.
Soo booqatay, ku soo booqatay dadka tabaalaysan, abaaraysan meeshay deganaayeen. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Buuhoodle, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Waxaan leeyahay si leerigiisa jeebkiisa mushaharku qaadanayay walaalihiisaa baahan wax uga qabtay, inay ku daydaan baan leeyahay dadka kale walaalahoodii inay ku daydaan oo sidaa jeebkooda waxay awoodaan uga qabtaan. War ha lagu daydaan leeyahay. Wata reemiyigii deganaa halkaa xoolahoodii ugu waraabiyo, halkaas ugu waraabiyey, gaadhigiisii ku soo qaaday biyo. Sidaa idiin muuqatana raashin buu u siiyey. Waxaan leeyahay wanaaggaa uu sameeyey Ilahay inaa ka abaalmariyo, idina ku dayda walaalihiina kale.
Annagoo joogna balliga Gobladooxo, reer guuraayo, reer miya abaaraysan, oo maanta naloogu keenay balliga Gobladoox caawimo, badhisaabka magaalada uuna soo booqday oo biyo iyo raashin noo keenay. Isaga Ilaahay waanu mahad celinaynaa, mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Xoolaha iyagana halkaa noogu waraabiyey.
Horta afar shan qoys baan ahaa. Shantii qoys, qoys waxaa u nool ari 18, qoysna waxaa u jooga sagaal neef, qoysna laba qoysna wallahi neefba uma hadhin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay badhisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, isagoona sheegay deeqdan raashinka ah inuu ka iibiyey mushaharkiisa, waxauna ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo cid kastoo wax haysata ugu baaqay in maanta ay gurmad u baahan yihiin dadka reer guuraaga ah ee waayey xoolihii ay ku noolaayeen.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Gobladoox oo aan iyo waxaan kala soo maray riiga Buuhoodle oo ay dad barakacyaalo aad u tiro badan ilaa 150 qoys gaadhaya ay joogaan. Waa wax dhib oo yani Ilaahay ina dul saaray. Marka waxaan maanta kaloo aan hawlgal u sameeyey dad ay ka baxeen gaadiidka ay ku biyo dhaansanayeen oo aan gaadhiga ugu soo biyo qaaday. Waxaan kaloo aan qoondeeyey in yaniga nin waliba dee awooddiisa wixii uu dadka u qaban karayo ama u kari karayo inuu dee isku dayo oo dee xilqaan sameeyo. Marka salarigii aan qaadanayey baan waxaan uga soo sameeyey xoogaa yaniga daily foodkii ay dee yaniga maalmo ay yani kaga bixi lahaayeen. Marka horta anigu baaqayga waxaan marka koowaad waxaan u dirayaa Ilaahay. Ilaahay baan baaq u diraya le: Ilaahu noo soo naxariiso, Ilaahu abaarta naga soo jabi, Ilaahu dhibta naxariisa naga dulqaad, adaa awood leh, Ilaahu raxmaad caam oo khayr qaban kaa baryana Rabbiga, Ilaahu naga dulqaad. Marka
Abaartan haatan ka jirta gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa ayaa ah mid saamaysay dadka iyo dunyadaba. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.